Kulan ballaadhan oo ay maanta yeesheen qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Kulankan oo looga hadlay sidii loo qaban lahaa shirka lagu ballansan yahay Khaatumo 2 oo guddiga qabanqaabada ay ka wadeen socdaal ballaaran oo ay ka soo bilaabeen magaalada Buuhoodle ayaa waxay meesha lagu qabanayo shirka Khaatumo 2. Odayaasha iyo cuqaasha beesha ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka lagu ballansan yahay, iyagoo sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha beesha oo arrintaasi ka hadla. Dhinaca kale, waxaa iyagana hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka tirsan guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa
Qabiil ama jilib hantidiisa iyo haybadiisa iyo gaadiidkiisa iyo ciidankiisa ku baaqa oo Dhulbahante isim iyo siyaasi iyo waxgarad isugu geeya oo aan Jaamac Siyaad ahayn ma maqasheen? Yaa waaya wax qayliya oo Somaliland iyo Puntland annagu ma kala reebin oo dowladnimo ku qayliya oo Dhulbahanta ah oo caaqil iyo isim ah oo aan Jaamac Siyaad ahayn ma haysan. Ilaa hadalka maanta socdaa annagaa bilownay. Yaa taa iyadoo ay jirto, nasiibka iyagii wuxuu noqday inaynu danta maanta annagu aanu idiin doornay aynu isku afgaran weyno. Haddii nin ceel ku dhaco dawlisa, ninka xiga isagoo degdegaya ninkaa inuu dawlis isku tuuro oo dhexda iska xidho ma ahaan jirtay ragga dawliska yaqaan yaa oo ninkaa ceelka laga soo saaro. Waaya maanta Dhulbahante wuxuu yaallaa Surad meesha la yidhaaho iyo Maygaaga Xaadhka la yidhaahee Dannood amase la yidhaaho Mooska xagga Gaashaamood kaga yaalla ilaa 15-ka kilomitir u jiraa. Intaasaa Dhulbahanta yaalla. Wax maanta haddii aadeed adduunka dhegaysanayseen oo idaacadaha dhegaysanayseen, reerkii halkan fadhiya ee Jaamac Siyaad, ningarbood iyo culimo iyo caqliba, annagoo afkooda ku hadlayna cuqaasha Jaamac Siyaad oo ah oo isku dhan, wixii aanu ama baaq sii daynay ama haatan shisheeye kaga dhixinnay idina waa dhegaysateen, annana afkaygay ka soo baxdeen. Maanta dad ku noqonaya oo hadalkii dib ugu noqonaya oo ka laabmaya ma nihin. Haddii aanu aragno dadkanaad ma soo marteen iyo Buuhoodlaha iyo Boocane iyo dad aqalkiisii iyo odaygiisii iyo xaaskiisii iyo hashiisii iyo awrkiisii guri wada joogaan iyo laakiin diyaar waxaanu u nahay oo horena u qadinnay oo ku wareejinnay danta iyo aayaha iyo magaca Dhulbahante. Hadda waxaan u qaadanaynaa annagu ducis hadalladanaad celcelinaysaan. Dhulbahantana Laascaano iyo guriga la yidhaaho Surad oo reerka la yidhaahdo waxbaa Maxamuud Garaadayaal baa la haystaa. Laascaanoodna reeraan aqallo uga dhisnayn ama dadkiisii joogin ama maatadiisii ka laajiyin kuma jirto, qola ka maqani ma jirto.
Haddaba annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay qoladayada hadda maanta Laascaanood ka timi, niman nidhi hadalkii uu ku yidhi niman Daraawiish baa duushay, waa Xaar Dareershe colka la yidhaahdaa, oday Caligeri oo carab loo cararayo oo Cabdisaha la odhan jiray baa daraawiishay, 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 yaan teebta la ilaawi, teebta yaan la ilaawi, waa qoriga xabadda dibu rid. Annagu hadalkii Cabdisaal baanu nahdo waa xiiqsannahay, dadkaanu u xiiqsannahay ee garabgalka iyo hiilka iyo hooga iyo cadowka saarka iyo waxaanu yeeli lahayn annagu ka dalbaynaana waxa weeye raggaa nabadgelyada u fadhiya aad soo marteen idinku. War dad israbaa talama weydiiya? Afku waa maya. Annagu maanta waxaanu idiin dhiibnay oo gacantiina geynay oo hore u sheegnay oo hadda sheegnay, laba hadday yihiin iyo saddex hadday yihiin iyo 100 hadday yihiin, wixii dan Dhulmaate wadayaanu garab taaganay. Yaa kaasaanu garab taaganay, kaasaad naga dugsanaysaan. Laakiin dee waa goorma? Markaanu aragno rag cidhiidhiga aanu ku jirro ka dagaalamaya oo ka cadhaysan. Dad badan baa nala qaba, maato badan baa nala qabta, xanuun badan baanu qabnaa, niman caafimaad qaba ma nihin. War haddaanu aragno oo aragnay meel cidhiidhi ku jiro, cidhiidhiga ma idiin diidnaa mise waa idinku ridnaa? Yaa waa idiin diidnay, taasaan idiin diidnay. Haa, waxaanu annagu diyaaru nahay midnimo Dhulmaanta, taasaanu diyaaru nahay. Ninkii kordhinayaa kordhina.
Dan Dhulbahantena waxaa la yidhi ninbaa habeen isagoo meel guuran iyo wuxuu maqlay qof dumara oo awr ka lumay oo alla barkadoo gurigaaba wuu ku soo baydho. Markaasuu yidhi, eedu maxaa barkad ku yeelay? Ay tiri, dadkuba waa lahaa mid golaheedaanu la sugaynaado. Jaamac Siyaad baa wax keensaday iyo Jaamac Siyaad baa wax haystay iyo Jaamac Siyaad baa ka yidhi. Dee taas awalba Dhulbahanta waa nalahaa. Hadday taariikhi qormaysana, ciddii gogosha isimada Dhulbahanta iyo waxgaradkiisa dhigtay ee dan Dhulbahanta u bannaan baxday annagay ahayd. Meeheediina waa kuwa annaga raadkayagi jooga, wakaa weli yaalla. Baabuurtayadii baanu geynay, hogaankii kii waddanka ka qayb galay baanu nahay. Wax sheegayaa ma jiraan. Kuwii nala seexday, seexa nala galay ee nala galay ee nala galayna waa kuwii habeenkii naga guurayay buurahooda ilaa Faroolow ka baxnay ama Cabarow ka baxnay. Horta Dhulbahanta waxaanu isku codsanaynaa, ilmaadeeryaal, wixii aanu leenahay ee aanu gallayna bal waxaad barataan inaad na saartaan, laakiin wax walba haddaad annaga na saartaan, wax walba haddeer baalkan aad sheegaysaan, magaala madaxda Dhulbahanta waa Laascaanood, mid kale uu leeyahay ma jirto. Maamul baa maamul ka qabsaday, Puntland baynu keennay, Somaliland baa ka qabsatay. Saaka Jaamac Siyaad barasaab kama aha, oo barasaab ku-xigeen kama aha, oo maayar kama aha, oo maayar ku-xigeen kama aha. Maxaa loo sheegi waayo? Waa qodob qodobkaas. Danta Dhulbahantee waanu ajiibnay, waanu soo dhowaynaynaa, ergada intaanu leenaanu qaadanaynaa. Maxaa ku yidhaahdaa, wixii Dhulbahanta ka yahay baanu ka nahay, tolliimaanu rabnaa, Dhulbahante tashado oo wax noqdaan doonayna baanu doonayna, Dhulbahante tashada oo wax noqdaan doonayna. Cudurka Dhulbahantena Jaamac Siyaad iyo reer hebel ha ka dayinay, dadkii uu boqraday ka daya, ka daya iyaga wuu boqraday, ka daya cudurka Dhulbahante. Dhulbahante haddii cidi qabsatay, isimadiisaa qabsaday, yaa qabsaday. Siyaasigoodii bay kursigiisi ka qaadeen, sarkaalkiisi bay ka qaadeen, intiiba iyagaa noqday. Kaa Dhulbahante haysta iyo kaa kala qaybiya iyo mid waliba iyagu haystaa. Cudurka iyaga ha laga dooro.
Waa talada koobaad. Maxaa loogu wareegaya? Qofka bini aadanka ah xubin kasta hadday jirato, xubinta saamaysaa waa madaxa. Hadduu madaxu ka jirado, jirkiisoo dhan baa wada bukoonaya. Taas intaas baan anugu ka gaadhay. Tan haysadkana wixii xaqiiqa aan isugu tagno. Jaamac Siyaad baa Laascaanood haysta, kanaa haysta. War Jaamac Siyaad ma haystee, maamul nima sheegtay oo dowladabaa haysta. Puntland bayna ka qabsadeen. Awood Dhulbahante oo maanta meel isugu timi oo tiri aan u babaxno, aan u tashanno oo aan wax ka qabsanana, annagu kuwii ugu horreeyay hantidoodii iyo gaadiidkoodii raggooda kale baa nahay, ayadoo weli baaqi kuwiina ku joogaan. Eedda wixii aanu leenahayna maalinteeda la gaadho waanu qaadanayna, laakiin waxaana lahayn raridda ah iyo wixii xun baxaa waana marka gurigaa baa lagaga dhigi baano talo. Waxaa intaa weheliya, war annagu haddaanan Dhulbahante dantiisa rabin oo Dhulbahantanimo rabin, idiinmaanu nimaadin. Tanna mar haddaad erga Dhulbahante ahaydeen, Garowe maamul baa ka taliya, taana maamul baa ka taliya. Waa laba maamul. Labada maamulla maanta Garowe intaad tagtaan dad kuma shirsan kartaan oo durbaanna laydinma soo tumi karo, laydinkama dabaaldegi karo. Tanna waa la mid. Xaqiiqda inaan halkeeda ugu tagnaa fiican. Maamulka meeshii maamul haysto, jin iyo is wuxuu doonaya ha ahaadee, isagaa la weydiinaya. Annagu waxaanu warnimo kaa Dhulbahantee deegaamada iyada iyo imamaan odhan, laakiin mar haddii maamul jiro, war maamulkaas iyo inagu intaynu odhan lahayn rag Dhulbahantaa yimi oo ama dee faraxba ka iman lahaayeen, war arbay sidaasba ka qurux badanta, armahee ka qurux badanta. Haddaadse tabliiq tihiin oo meel walba maraysaan oo aan idin celinaynin, Jaamac Siyaad waydinku soo dhaweynayaa shacabda. Qof meel maraya waa niman Dhulbahantaa yima, waa idin salaamayna, laakiin maamulkaad kala xidhiidhaysa haddaad taa diyaar tihiin. Ilaano barasaabadiina badhiin ilaa xaqiiqda waxaa loogu tagay runta waynu isu sheegnaa. Taasna haddii aad si kale u arkayseen waa sidaa. Ta hantida shirka diaspora ku baaqado, anu waxba ku fogaan maayo. Haddii wixii aanu helno, Dhulbahanta kamana xoolo yarin, kamana maxaan ku dhahdaa diaspora yarin, xoolo loola kama yarin. Waxaa anoo carari kudo hortii laba kudo wixii ka soo baxa waxa weeye Dhulbahantaas kala midna.
Waxaa iyagana hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka tirsan guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa.
Marka ugu horeysa barasho wanaagsan, marka ku xigta dee tolis baranayo baynu iska ahayn, marka ku xigtana waxaan gudagelayaa hawshii annaku aan u soconnay. Waayo raggu waa badan yahay, warbixintuna waa dheer tahay, fariinta aanu sidnaana waa kooban tahay, waana culus tahay. Marka annaku waxaanu ka soo ambabaxnay Yurub iyo Maraykan. Shirkii Khaatumo 1 ee qurba joogta Dhulbahante ay isugu timid, go'aankii ka soo baxay baan kusoo dhaqaaqnay. Sida Dhulbahantuhuba hadda u qaybsan yahay, una qoyan yahay oo u kala baalbaashan yahay, baanu annakuna aanu ka mid ahayn oo qayb ka ahayn shirkaa ka hor. Waxaanu haddeer aanu tuhunsannahay inaanu sidii hore iskaga soo dhownahay. Awal sidaa loo kala qaybsan yahay baanu u kala qaybsanayn, sidaa laydin kala haystaana loo kala haysta, sidaa dalka gudihiisa laga yahay ee qolo waliba, qolo maamulka Puntland u jaamayso, qolana maamulka Somaliland u jaamayso, qolana ururo iyo cido kale u jaameeyaan, qolana shariifkii iyo federaalka u jiraan, saasaan u kala daadsanayn. Annagu dee markaa goobjoog maanu ahayna, fikradahaygu u kala daadsanayn. Marka annagu waan isku soo ururinay, waxbaanu aanu abaabulnay, waxaanu waryaari maxaynoo talaa sidaan si maahae, meel kastaba Dhulbahanta ha raaco, meeshuu doonana ha u barto. Ma idila tahay inaynu dan Dhulbahante aynu ka shiro oo aynu meel isugu keenno wax dan ah, dantaas oo ina ka dhaxaysa oo aynu ku wada dhaaqno, inakan cidna tixgelin ama dhibaatooyinkaa jooga si aynu xalilo? Ilaahay waa nagu guuleeyey. Shirkaas waxaa ka soo baxay In wax shir in shirweyne Dhulbahante lagu qabto gudaha, shirweynaha gudaha lagu qabanayo Dhulbahantoo dhan ay kasoo qayb galaan. Uma jeedo inay giddigood meel isugu wada imanayaan. In marka hore lasoo iibiyo shirka oo lala soo wareego oo la yidhahdo war shir danta Dhulbahante loo jeedo ma qabsanaa. Marka taa la helo, dabeedna shirkii la qabto. Saddex madax baa Dhulbahante wuxuu qaybsanaa, saddexdii madaxna ay xulkoodii iyo ergooyinkoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii haddii laba helaba ay isugu yimaadaan, oo xaggaa dibaddana mutacalimiintii iyo raggii wax isbidayey iyo siyaasiyiin iyo wuxuun ka yimaadaan, oo caqli nadiif ah dib loogu fekero oo la eego inaan waxani sidani aanay dan Dhulbahante aanay ahayn, in la shiro oo markaa go'aan laga soo saaro midnimo, midnimadaas oo maskaxda lagu midaynayo, meeshiina doonaha la raaco. Annagu waxaanu u soo ambabaxnay inaanu arrintaa aanu faafino, shirkaana aanu wacno. Annagu kumaanu soo duulin maamul meel ka dhisan, koox meel aan isku urursatay oo ama isbiday inay dan Dhulbahanto wado ama kaba soo horjeeda ama wax kastaba ahaateen, iyakana umaanu socon. Annagu Dhulbahanta weynaan u jeedo, meel kastoo Dhulbahanta joogana inaanu tagno, meelaha noo suurtooda waanu isku soo afgashanay oo programkayga ahaa oo noo qoran. Marka dhulka aan soo wareegnaan Buuhoodaan kasoo bilownay, dalka kasoo gallay, si wanaagsan oo sharaf leh bay naloo soo dhaweeyey, si wanaagsan oo sharaf leh baa naloo kasoo qayb galay shirarkii, si wanaagsan oo sharaf leh bay noo is-afgarad wanaagsan uga dhacay. Dhowr iyo toban magaalo haddeer ma tiradooda ma hele baan soo marray. Waxaa ugu dambeysay magaalada la yidhaahdo Boocame. Boocame Ugaas Cabdullaahi baa noogu nimi. Qolada isimada amaanu arag, saddex waxaan kusoo aragnay Buuhoodle, nina waxaan ku aragnay meesha la yidhahdo Boocame. Maantana waxaa noo yimi suldaan axale garaad iyo wakiil garaad. Intii kale waa laalan yihiin, Ilaahay baa og waxay ku laalan yihiin, garan mayno. Ma shirkay diidan yihiin, ma danta Dhulbahantay diidan yihiin, miyay soo bixi kari waayeen, ma amar baa la siiyo waa loo diiday? Way iska soo bixi doontaa, iska soo bixi doontaa. Annagu shirkayga waa sii wadanaynaa sida xaqiiqdaa. Idinkana aad iyo aad iyo aad baa programkiinu noogu dheeraa, waayo waxaa la moodaa inkastoo aan cidi naga hor joogsan oo aanan sidaa aanan uga quusan inaanu annagoo dhan Lascaanood tagno, haddana taladiinna baanu talooyin baanu idinla soo samaynay, rag badan baa idinla soo hadlay, idinkaa gartay inaad halka noogu timaadaan. Aad baad u mahadsantihiin idinka iyo qoladii 21-ka ahaydba. Halkan waa ka filaynay. Marka annagu waa intaaynu u soconay. Ragga socdaana waa laydiin sheego, waa raggan. Marka barnaamijku waa noo kala qalan yahay. Ragga kale aan doonayaa inaan hadal ku wareejiyo oo aanan kusii dheeraan. Dee barasho wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan. Annagu waxaan u qaadanaynaa inaad nagu soo dhaweysin guryihiinni mar haddana noogu timaadeen halka. Rag dad badan oo aan dalbanay oo meel aan ku dalbanay baa noo imanoo jira. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu sidaydaba waxaan ahay jawaabdaarka kooxdan ama afhayeenka.
Waana afhayeenka noo kan haa.
Tiimkan guddiga qabanqaabada Khaatumo 2. Hadalka un baanu anigu kulley hadda waa Korneyle, maxaad ka odhan lahayd odayaasha bal?
Waad mahadsantiin imaatinka aada noo timaadeen ee aadna ajiibteen inaad noogu timaadaan Tukaraq, idinkoo qiimaynaya risaaladda aanu idiin wadno iyo ehelnimada iyo tulnimada intaba. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin marka hore. Intaa waxaa noo raaca kelimada keliya annagu aan u socnaa waa intaa laydin sheegay. Waxaanu ku celcelinaa dadka oo aan u sheegnaa waa hal kelimo. Waxaanu u soconnaa midaynta Dhulbahanta. Maamul kama soconno, gruub kama soconno, siyaasiyiin kama soconno, qabiil kama soconno, Dhulbahante ayaa qof kama soconno. Dhulbahantaana soo diray oo qurba joogta, Dhulbahantaana naloo soo diray. Waxa aanu doonaynaana waa Dhulbahante midayntiisa.
Sida maanta Dhulbahanta yahay, waxaa qof baa markuu jirrado waxaa la yidhahdaa hebel ka warrama maanta sida uu ku sugan yahay, rabbi hauga doora baa la yidhahdaa. Macnaha waxaa weeye naftu ha ka baxdo. Sida Dhulbahanta maanta ku sugan yahay iyo magaciisa iyo sharaftiisa meesha marayso, waa qofkaa jirane kale ee qaldhibaya unbay lamid tahay maanta. Waad ka warhaysaan adduunka qabaa'il badanoo jiri jiray oo la waayey oo maanta aan jirin ama ay ka jiraan ramsi waxa la yidhahdaa ama qof qof un la yidhahdo reer hebel baa walaasaa ahaan jirtay. Waynu ku soconnaa. Bani aadamkana waxa badbaadiya waa talada iyo caqliga oo laysu geeyo un wey. Taas markaan saa idinku sheegay ee aanan qolana ka socon, waxa aanu markaa codsannaa oo aanu qolo walba weydiinnaa inay nagu taageeraan hawshaa adag, hawshaa adag.
One minute. Odayaal, gabdho walaala ah oo muddo badan ay kala maqnaayeen oo gaala fudulayaan, marka inaynu fasaxno waana guddoomiyaha iyaga kama maayo, laakiin arrintaasaa jirtay, raalli ahaada hadalkaaga.
Hawshaa adag ee baaxadda weyn ee qiimaha badan ee aan guruub iyo laba iyo saddex iyo qoys iyo qabiil midna uusan samayn karaynin inaynu isugu nimaadno si aynu u soo celinno jiritaankeenna. Innaga shirkeennan maamulada geesaha inaga xigaa ma doonayaan, raallina kama ah. Innaga mooyaane ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo shirkiisa fasax u qaata, ma jiro. Qabiil waliba uu shiraa, cid faragelisaana ma jirto, laakiin innaga laylama ogola inaynu shiro, inaynu isu nimaadana lama ogola, inaynu wada tashanno oo meel ka soo wada baxnana ma ogola. Maamulada dhinacyada inaga xigaa qolo waliba waxay doonaysaa inaynu sidaa hadda aynu nahay aynu iska ahano arigaas marba meel loo diidayo. Ta aanu doonaynaa inaynu isla garanno waa taa. Waxaanu la soconnaa inaynu taladeenna midayno, dabeedna meeshay doonno aynu isla garanno, aynu raacno ama aynu istaagno. Feker gaaro aanu idin leenahay annagaa idin wadna raaca ma jiro. Hadalkaa waxaan idinku celcelinayaa inaan la fasirin waxa aynu isugu nimid oo aan la odhan kooxdani dana gaara bay leeyihiin. Taasi waa annaga socodkayga weeye. Sidaa waxaan filayaa inaad nala fahamtaan, wixii madmado idinka jirana intaynu wada joogno aad noo sheegtaan. Midda labaad, qabaa'ilka Dhulbahante aanu arkaynay ama aanu u tagnay baan ka mid tihi. Intii aanu soconnay ilaa meeshaanu ka soo bilowna Dhulbahante ilaa halkaa aanu joogno, si qolo waliba qolada kale ka daran bay noo soo dhaweynay. Qolo waliba waxayna tusaysay inay iyagu yihiin kuwa u ooman hawsha aanu la soconno, uguna horreeya inay wax ka qabtaan. Waxaa la yidhi laba nin baa dhintay. Markii uu dhintay yaa waxaa isugu yimid baa la yidhi malaa'igtii sharkii kuwii khayrka. Way isku qabsadeen, anigaale iyo anigaale. Hadda iminka marka Jaamac la yidhaahdo, sharkana idinkaa laydinku tilmaamaya, khayrkana idinkaa laydinku tilmaamaya. Dhulbahantanimo iyo waxqabad iyo ficil marka la yidhaahdo, ninna idinkagama horreeyo Dhulbahanta ah. Buuhoodleha aanu ka nimid, isimadiisii iyo odayadiisii iyo waxgaradkiisi cuqaashii waxay nagu wada yidhahdeen, war reerkaasi meel ma jiro. Waa runtii, reerkaasi meel ma jiro, wax badan ha ku luminina, laakiin arka un odayadiisa. Waa kalsoonida idinku qabaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dee Laascaanood waxa haysta ee meesha ku haya iyo door ku haya dee waa Jaamac Siyaad, fulaxantiisa ma mooga. Labada qayboodba waa laba qayboodoo jira wey. Waxaanu leenahay intiina tan oo maanta fadhida oo cuqaala oo waxgarada, talada aad goysaan inay meelmar noqonayso, Dhulbahante dhexdiisana meelmar ka noqonayso, Jaamacna ay meelmar ka noqonayso. Niyadaa wanaagsan ee aad noogu timaadeen, aad nala soo hor fadhidaan, inkastoo aanan weli hadalkiina aanan maqal, haddana sidii aanu kuwii horeba u maqli jiray ee aanu qurbaha kuwii aanu kaga nimid iyo kuwii nala socdayba uun baanu idinkana filaynaa inaad la mid tihiin ama kasii fiicnaataan. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad wax badan aad qabataan, shirkaana aad wax badan ka qabataan, xoog iyo xoolo iyo xiniyaba sidii uu ku hirgeli lahaa iyo sidii Dhulbahanta isugu iman lahaa, Dhulbahantan u midoobi lahaa.
Waa codsaan iska codsayno. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa socodkaygu annagu waa soconaynaa. Magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta waanu tegaynaa oo aanu geli karno oo aan nala odhanin iska daaya, waanu tegaynaa haddii Alla idmo. Wixii aanu la soo noqonnana waynu isugu imanaynaa, waynu isgaarsiinaynaa. Waxa aad nagu og tihiin ee aanu maantana idinla hor joognaa, berrina aanu idinkala maqannahay, waa raadinta midnimada Dhulbahanti oo keliya. Idinkana aanu idinka fadhinaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka dhammaantiinba waan idin salaamayaa, anigoo de ku hadlaya magaca guddiga. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada horta aan ugu farxay dilo gaar ahoo raggan aynan la qabin, aanan la qabin, aynan la qabin aan ii gashay. Balse waxaan iyar ka odhanayaa ta shirka. Waxaa shirkani uu salka ku hayaa oo keliya annaga shaqada annaga aan u soconnaa ay salka ku haysaa inaanu suurto gelinno in dadkaasi isu yimaadaan Dhulbahante oo ay wada hadlaan, period. Wax kale oo ay shaqo ku leedahay ma jirto. In dadku isu yimaado wada hadlo uun baan doonaynaa. Dee la wada hadlaa, la heshiin baa la odhan jiray. Markii la wada hadlo, ha la wada hadlaaba heshiiye. Taasuun baan anagu doonaynaa inaanu suurto gelino. Waxaanu ubadkayagii iyo guryahayagii iyo xoolahayagii iyo wax waliba iyagoo naga dayacan uga soo dhaqaaqnay dantaa. Halkan aanu caawa joogna ee Tukaraqa ilaa magaalada la yidhaahdo Addis Ababa gaari baanu ku nimi, gaari baanu intaa kusoo soconay. Meesha la yidhaahdo waxaanu ka soo galnay carra Dhulbahanta, meesha la yidhaahdo Hiraa ee Qarara ka shishaysa dhulka waa taqaanin baan u malaynayaa. Haahey, halkaasaanu ka soo gallay Hiraa, xawaalka Hiraa, halkaasaanu ka soo gallay ilaa iyo ceelka aanu maanta taagannahay. Sidii raggii horeba sheegeen, shirkan dhaqaale lagu qabto oo meel kale looga raadinayo amaba hay-ada looga doonayo ma jiro, lamana waayino, waa looga raadin karaa. Laakiin hebel baa wata iyo waa NGO hebel soo qaatay, si aanay taasi u iman, jeebkeennaynu ku xisaabtamaynaa, jeebkeenna ayaynu ku xisaabtamay, xoolaheenna, geeleenna, adhigeenna iyo qurbajoogta wixii aanu ka helno ayaynu ku xisaabtamaynaa. Reer walba oo Dhulbahantaa waa arrin u taalla in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu qabanaya shirka. Waana waxa laysu soo weydiin doono marka aanu dhammaysano hawshan aan ku jirro ee shirka la iclaamiyo, waktigiisa la sheego iyo meesha lagu qabanayo, oo wax la idinku iman doono. Hawsha iyadu tan intan hadda aan u soconno markaanu dhammayno, waxaanu u soo gudagelaynaa inaanu magacowno 15 nin oo Dhulbahanta ah oo muxuu ahaaye nagala shaqeeya hawsha gudaha, qabsoomidda shirka, oo gudaha jooga, oo aanu idinkala tashanayno cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradkaba aanu kala tashanayno. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa iman doontaa in la magacaabo ergooyin, ergooyinkaasoo dibadda iyo gudaha labadaba ka iman doona, ergooyinkaasoo ah kuwa noqon doona in ay meel dhigaan talada Dhulbahante. Waxaanu idinku codsanaynaa inayan inaga xumaan ee ay noqdaan ergooyinkaasi kuwa taya leh, kuwa taya leh oo go'aan adag soo saari kara si ay u soo baxdo talo taya leh. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, waana idin salaamayaa mar labaad, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanuna idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee tollimada leh ee aad ilaa iyo maalintii aanu soo galnay Buuhoodle aad noola soo xiriirayseen iyo talooyinkii nagaga kiinimanayeyba. Mar walba wayna soo gaadhayeen talooyinka aad u soo dhiibtaan raggii idinla soo hadlayay. Aad iyo aad baanu taana idinkaga mahadnaqaynaa sida arrinta Laascaanood oo kale. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta odayaashiisii haddii ay u suuroobi weyday inay ku qaabilaan wafdi Dhulbahante guri Jaamac Siyaad uu leeyahay, iyadoo la wada leeyahay hadda dhulka Dhulbahante, misena guri uu haddii bidkeeda leeyahay isagu kuna martisoori karo, kuna haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd gogol lagu fidin karo, inayan inoo bannaanayn oo inoo gacan bannaan ay taasi suurtoobi weyday. Haddaad Jaamac Siyaad tihiin, shirka soo socda iyo waxa ka soo baxaba, dhibta idiin siyaadada ah idinka ee annaga aadna sii dheertihiin ee ah inaad maanta suurto gelin kara weydan inaynu meel maxay ahayd degaankaas oo weliba aan yarayn oo gaabnayn oo dheer reerkaasi degan yahay inay suuroobi weyday inay nagula shiraan, xil gaara idinka sii saaran nimanyo, xil gaara yaa idinka sii saaran. Waxaan rabaa markaa in aan hoosta ka xariiqo, aan idhaahdo adeerayaalow, ilma adeerayaalow, maanta maxay ahaydtay baadigoobka aanu u nahay, yaboohda aanu wadno, tabliiqa aanu sidno, waxaanu u tabliiqaynaa wax Ilaahay raalli ka yahay oo waa midnimo Dhulbahanta in la helo iyo talo Dhulbahanta in la helo. Ilaahay waa lagu garab istaagaya, laakiin maxay ahaydtay Ilaahay haddii bidka leeyahay waxay samadii nooga soo dejin maaye, innaka ayuu caqli ina siiyo, caqliga ayuu ina siiyey baynu aynu xayawaanka aynu ku dheerrahayo inaynu inagu ku tashanno ay tahay aynu isaga nimaadno. Odaygaa wuxuu lahaa Axmed Cabdibaa maanta maraanu halka joognay lahaa haddii bidkeedu leeyahay ka hadlayo, intaanu si kaftana u nidhi ama kafta mamay ahayna dena lagu soo nidhi nidhi xaggaa markaanu Buuhoodlay soo soconay deegaanada kale iyo waxaa la lahaa war qolyaha kale iska oreer baanu nahay, xaggaa u gudba oo maxay ahayd Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad iyo dhulka haddii bidkeedu leeyahay sii taga. Yidhi yaan waxba annagana loogu gabanin haddii bidkale haddii dan Dhulbahanta laga hadlayo yaan lagu gabanin oo la odhan Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad ha la heshiisiiyey, ninka dan Dhulbahanta ka hadlayo badka kaale. Waa runtiis, in lagu gabada maaha, annaguna ku gaban mayno. Hawshaan u soconayna ma hayna heshiisiis Jaacsiyaad iyo dhul iyo reerka la yihahdo Ugaadhyahan. Wuxuu ahaa Dhulbahanta isu kaalay, fekerkaad qabtaan barrabo. Waxaan maxay ahayd marka odayaasha haddii bidkeeda leeyahay aan uma ogaal idina aan ay iila martay meesha inaan isxasuusiyo, iyadoo hawsha la wada leeyahay baa misena ama hoggaanqaadkeeda ha ahaato ama ha ahaato u dadaalisteeda loo kala firfircoon yahay. Anu waxaan qabaa oo aaminsanahay haddaad ugu firfircoonaataan oo firfircoonida awalba leedeen dhaqan u lahaydeen weligiinba u lahaydeen, haddii ay idinka timaado in haddii bidkeeda leeyahay uu midho dhalayo shirka Dhulbaante ee la isugu yeedhiyo leeyahay shirka wada tashi ah. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa maxay ahayd, waynu aragnaa meesha aynu naallo maanta haddaynu Dhulbahantan nahay rago. Maanta waxay taagan tahay dibidkeeda leeyahay sidii ay odayaasha horeba sheegeen ama qaran jabay, beri baanu darwiish ahaan jirray iyo beri baanu haddii bidkeeda leeyahay kan ahaan jirray iyo socon mayso. Haddii bidkeeda bini aadamka kale dhowr jeer baan ereygaa ku celceliyay, bini aadamka kale waxay ahaan jireenba kuma xisaabtamaane waxa ay imika yihiin heerka ay marayaan bay ka hadlaan. Lama yidhahdo waxaas ahaan jiray, inana waxaynu maraynaa inaanu iididiilo ka dhigano beri baanu wax ahaan jirray. Waaba layska ilaaway inaanu wax noqonno. Hawshanaanu wadnaa iyo shirkanaanu wadnaa waxaanu rabnaa inuu horseed u noqdo. Waxbaanu noqonaynaa iminka, waxbaanu ahaan jirnay maya, waxbaanu iminka noqonaynaa. Waynuna yeeli karnaa, waynuna gaari karnaa, hadday kuwayna dhaafeenna waynu dhaafi karnaa. Waxaan kaga baxaya hadalka iyadoo raalli aad iga tihiin, idinkoo ku mahadsan inaad dibikeeda leeyahay aad dhibta idin wada ina haysa idinka iyo innagabana haysa, inaad halkan usoo boqoshaan